Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo foolle, daawadayaal, ayaa waxaan wax yar kaga hadli doonaa iyadoo shuruuc gaara loo soo saaray xanuunkan ummadda saameeyey amaba caalamka ee coronaviruska, oo markaasi sharcigaasi uu ka mid yahay in guryaha la joogo si cudurku aanu usii faafin. Ayaa waxaanu eegi doonaa waxa uu dhibaato weyn iyo culays xoog leh uu ku haya oo la dareemaya dadka Soomaalida ah meel kasta oo ay joogaan, oo ay dhibayso kelmadda ah "gurigaaga joog". Waxaanu eegi doonaa sida ugu fudud ee guriga lagu joogi karo, maxaa lagu madadaalan karaa, waay maxay dadka Soomaaliyeed ay telefoonada isugu weydiinayaan imisaynu guryaha kusii jiri karnaa, dhibka ka haysta guriga iyo dadka Soomaalida. Mustafa Martin baa kala sheekaysan doona. Mustafa, bal warka soo daa, sidaad guriga joogta horta?
Weli horta aniga dee sheeko cajiib ay ka soo martay. Waana sheeko aan aad iyo aad dee ula yaabay, moogtay. Sidaan guriga isaga joognay aniga xaasku. Adigu horta calo xaas ma lihid, waad fiican tahay.
Bal tayadana ka warram doona hawshaada wada.
Warniyow, sidaan guriga isaga joognay bay maalin dhawata gabadheeda igu tiri, "Aynu isguursano."
Ya?
Aynu isguursano.
Haye, maxaa jira?
Ilaahay yaa bii keena. Markaasaan ku iri, soonagii isqabnay maaha? Maxaynu ku soo kordhay? Markaasay igu tiri, "Weligan ba ismaynaan guursan." Ilaahay yaa bii keenay. Sow sheekadu halkay ka xumaatay, berigii aanu isguursanay labadayadu dee iska xayraamin baanu ahayn. Aroosba maanaan dhigan.
Oo aroosaan dhiganaba.
Waa meherku maskuulal boodnay.
Dahay, ma guri joogistan baa xasuusiyey markaa?
Guri joogidii baa xasuusay sidaan u daawo.
Awal oo shaqaynaysa busy bahayd.
Awal busy bay ahayd. Dabeedna habeenkii dhawatay markaanu caajinay mana albanadii soo qaadanay. Dabeedna albankii sidaynu ruxruxaynay ayuun bay torota innaga wedding daygeyna meeye. Meeshaba wedding dayba kuma jiro.
Waay, waa arooskii markaa, guur maaha, waa aroos.
Arooska meesha kuma jiro, moogta. Sawiradii ciyaalkii oo dhashay unbaa meesha ku jirta. Gabadhi waxay soo taagtay, "Weligayba aroos maa degin. Laga bilaabo xanuunkan markuu baxo waa inaad aroos ii dhigto." 30 sano inuu isqabnay imika. Aroos Waana lala yaabayaa, maxaynu samaynay?
Maxaad dib u bilaabi kartaa?
Ilaa weli waxay tiri, "Gabadha aroos ii tag."
Marka guri joogistaasi xisaab xor leh kugu keentay.
Dee xisaab alla igu keentay. Waxaan ku horeyay haddee raggu berigii hore dee rag badan baa jira, marka laba naagood wax guursadee. Ninkii Mustafa naag guursaday haddii la maqlo, dadku waxay u qaadanayaan naag kale.
Mid kale.
Mid kale inaan guursaday. Dee bal xanuunka inaga baxo. Marka horta aniga sheekadii ugu cajiibka badnayd xagga guriga taasay ahayd. Adigu sidaad bal isu maawelisaa?
Telefoon ma lagu soo diro, ma lagu yidhi guriga sidee u joogtaa?
Niyow, dhowr arrimood horta waxay igu daran kuwa Soomaaliya qosliya. Mid baa ila soo hadlay, "Waar maxaa idinku dhaco?" Markaasaan ku yidhi, "Dee miyaad maqal virustii?" Markaasuu yidhi, "Allah hayaa, war waa kuudiye, annaga kuudiye beri hore nagu Kududiye bay yidhahdaa.
Kududiye. Wax saas.
Ha.
Oo Burco inta badan ka jira.
Ha, markaasaan ku war Burco idinku dee malakumeedka uu idin dul taagan yahay, kulley waa la iska kiinlaynaya idinka, annaga kaayagu waa nooc kaloo kumanaan baa dhintay. Markaasuu yidhi, "Hayaa, waar reerkeeni bar buu laayay, maadaa war hayaba, 10,000 baad la qaylinaysaa," buu yidhi. 30kii sano u dambeeyey annagu waa dhammaanay, mar kuudiyaana laayay, mar abaar baana dishay, ya mar siyaasad xumaana dishay. Marka ninkaas igu dee ma garanaysaa yaa badnaa.
Horta dadku waxay u baahan yihiin madadaalo ay ku madadaashaan guriga dhexdiisa.
Waa run.
Dadka xaasleyda ah, ileen waxaanu ka hadlaynay sababta guriga ay dadka Soomaalida inta badan cidhiidhi ay u diidayaan inay joogaan oo ay jeclaysteen in laga soo baxo hawlihii la kala qabsado.
ay u diidayaan, Waa run.
Xataa qaar badan oo aan shaqayn oo dibadda iska wareegi jiray ayuu cidhiidhi ku hayaa guriga imika oo exit ay ka baxaan la. Marka ugu horeysa ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii baa isku soo baxay oo qol wada Qol wada fadhiya.
Waa run. Ta ugu daran weeye.
Dabeetana nin walba telefoonkiisii ayuu horta busy ku yahay. Markaasaa odaygii ciyaalka wuxuu leeyahay, "Seexda, soo kaca, fadhiista." Ciyaalkiina wuxuu arkaan awaamir cusub oo odaygii la yimid ama cadaadis uu ku hayo, oo mar buu leeyahay, "Maxaad ku jirtaa? Ka bax Facebook, waxaan akhriso, sidan yeel." Awal labadaasi jaanis isuma heli jirin.
Waa run.
Dumarkii, haweeneydii iyo de ninkiina way xisaabtamayaanoo taa aad sheegteed ka dhawaajisay ahayd, horta hore aroos maynaa dhigan.
Taasoo
Ayaa labadu isag fadhiyaanoo dabeeto markii madadaaladii kale soo dhammaato ayuu ninkii gabadhii telefoonka usoo dhacay wuxuu leeyahay, "Ma islaantii Khadiijaha haa usuti goortii dhoweed kula hadlaysay?" War adigu hay, maxaa ku kala baray? Dee maxaa naba intii aan fadhinay meeshunbaa wixii buu dushii ka qaybay.
Wallahi.
Marka isu fiirsasho yar Ayaa imanaysa.
ayaa meesha imanaysa. Midda kale
Waxaa imanaysa garnaqsi.
Ciiddaa ka badan.
Ciiddaa ka badan oo ahayd arrintii berigaa waa kharibtay, tii shalay saasay ahayd, beriga caynkaasay ahayd, berigaad dhooftay, waxa soo damaad garan. Waxaasoo dhan waa qaybta Markaan ka eegno dee keeni karaysa muran. Qaybta wanaagga keeni karaysana waxa weeye nin iyo xaaskii ciyaalkii oo dib isu bartay.
Waa run, way jirtaa.
Ha, oo qaar baaba malaha dee gaadhay inaan ciyaalkooda xitaa magacyadooda ay isku khaldi jireen ama kalaasyada ay dhigtaan oo homework aan ka caawi jirin.
Garanayninba.
Kuwaas imika waxay helayaan fursad ay ilmihii ay isku bartaan.
Ta kale calawan kaa yara dhexgala, xagga guriga jirtaa iyana waxa weeyaan cunto karis badan. Anigu horta imika waaba naaxay.
Waay, oo cunto badan baa markasta la karinaya.
15 kiilo ay ku kordhay. Meeshani waxa weeyaan dee xaafad kalaa cunto karinaysa, kuwanaa karinaya bahal, waxay karinayaan kacka qolo banaadiriya noo dhow moogta, iyaguna wax ka karis badan intaa balaaya shiilayaan moogta. Marka waxaa lagu soo delivery garanaya un keeg iyo cunto iyo shaah. Soomaaliduna dee ma taqaano waxbaa dhacay moogta, waad isu imanaysaan, shaah baa wada cabaysaan. Marka cuntooyin badan oo saambuus sidaan u cunayna waa wada naaxnayba, taasina dhib bay keenta.
Anugu haddaba kaa yar duwanahayo. Waxaan galay tashiil, cunto tashiil. Marka cuntada aan soo iibsaday ee guriga aan dhigtay ayaan qalin warqada soo qaadaa, marsan dib miisaankan saaraa, imise kugu filaan kartaa intii wiiga kugu filaan jirtay. Haddaan isiraahdo sida aad imkaa sheegaysid dee mar kasta samayso cun ama intii kuu tilay marba cun, ayaan waxaan ka eegay dib u yara dhig, intii hore cun jirtay haafkeed ka dhigo.
cun
Midda kale, maadaama aad guriga joogto baan siri dee shaqadu iyo noqonun inaad qaado iyo saxankun istabo ah adoo wax akhriyaya ama wax dhegeysanaya moogta. Taas waxay keenaysaa inaad cayil marka dambe aad Aad socon karto.
aad noqoto. Laakiin dee nasiib wanaag adiga xaas miyuu kula jooga mise adigu waa keliya?
May, Anugu single baan.
Dee waad isla hadlaysaa marka.
May, anugu mid baan kaaga fiicanahayo. Waxaan kaaga fiicanahay qofku markuu singleka yahay waa qof madax bannaan oo madax bannaan inuu ama wax akhristo ama uu seexdo ama uu movie daawado. Marka cid uu bother garaynayo Masalan ilmaha ka daa inaad movie daawatid ama ilmaha la sheekayso ama islaanta dee u soo jeediso, meeshii ma taalo.
Waa runtaa wallahi. Ma jirto, ha. Ma taalo.
Marka qofkaasi wuxuu madadaalo ka dhigan karaya. Nimaan saaxiibna wuxuu igu yidhi, niyow berigii hore qur-aanka waxaan soo jiray ilaa alamtara Ayuu dusha ka hayay.
ayuu yaqaanay. Xariif.
Wuxuu yidhi, niyow 15 cisho imika Albaqra ayaan dusha ka qabtay buu yidhi.
Soo maaha?
Anaa waan isu qaadan lahay buu yidhi.
Soo maaha?
Ha, dabeetana waxa weye ninkaasi fursad buu helay.
Soo maaha?
Ha, fursad fiican buu helay. Iminka anigu bugaag aan mar hore dhameeyey gurigeyga qayb yaroo maktabad aan ka samaystay ayaa jira. Dabeetana bugaag cusub bay soo gaadhay. Bugaagtaa cusub oon soo jiray markaad mid dhamaysid oo mid kala dhamee ayaan markaas dhex wadaa.
Soo maaha?
Marka kan xoogaa ka 10 page akhriyaba, ka kalena 15 page, ka kalena 15 page. Kuwa aan mar hore dhameeyey oo aan sheekooyinkooda hayay baan dib ugu noqday. Marka waxay keenaysaa in xataa aad wax akhridid waa caafimaad.
Waa runtaa wallahi. Ninkaa horta salaada bilaabay ee qur-aanka akhriyay Wuu ka faa'iidaysto.
Wuu ka faa'iidaystay.
Aniga laftigaygu beryahan oo tukan baan tukaday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, soo maaha?
Maasha Allah.
Ilaahay baan ku dhaartay siday Soomaaliya uga soo hadlayna lahaayeen, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa.
Laakiin hal su'aal aan ku weydiiyey. Dadkii aad lacagta u diraysay Soomaaliya jiray weli nin telefoon kuu soo diro ma ku yidhi coronaviruskii sidaad ka tahay?
Wallaahi War coronavirus waxay Ha, laakiin imika waxay noqotay iyadoo dhaqaale raadis oo qofku wuxuuba kooranayaaba aan idiin soo ducayna lacag deg dega noo soo dir.
Cilmo kaa waraysta.
Dhowr qof baa ila soo hadlay. Waxaad moodaaba virustii markay maqleen ayuu isagana wuxuu isaga kaa dhigaya kuwii Soomaaliya joogay inay iyagana ku dhacday. Markaasuu koonay, miyaad arag masiibada waxa adduunka ka dhacay? War haayada annaga nagu dhacday, idinka idinmay soo gaadhin.
Nin saaxiibkaya ayaa telefoon ii soo diray. Dabeetna wuxuu igu yidhi 2 cisho markaan ku jirnay bandowga, hadduu only 2 days, 48 saacadood ayuu malaa gurigu hayn lahay baan maray. Telefoon buu soo diray, wuxuu igu yidhi, calo imisa inoo hadhay bandowga, imise cisho?
Inoo hadhay.
Markaasaan ku yidhi daraad bay inoo bilaabantay ya. Marka dad baa hayn kari la oo daaqadaha eegaya oo telefoon kusoo diro kulanaya, wane waxaa ii muuqda baabuur soconaysa, maxbaa ma bixi karaa? Marka bixiddu, joogitaanka gurigu wuxuu caafimaad u yahay qoyska ama qofka keligii nool ama ninka ciyaalkiisa la nool. Intuba caafimaad buu yahay si aanu ciyaalkii u dhex keenin Ha, xanuunkii oo hadhow adkaanaysa siduu uga bixi lahaa.
Aan u keenin.
Tala doonaya un waataa. Iminka gaalada way qaateen waanada.
Way qaateen. Ninaan saaxiib nahay, anigoo habeen dhawata yaabay oo dee islama gaadhay inaan isla hadlaba, ayaa ninaan saaxiib nahay u dira telefoon. Markaasaan ku aniga bul adigii beriga adigo xariifka ahaye siaad waxaa noo dheelgaraysaa? Markaasuu yidhi, hayaa maadaa waxba arkay buu yidhi. Showaan ilaaway ninkana 13 caruuruu lahaa, toddobaa ku jiray iskuulka high schoolka, waxaa ku jira afar, saddexna dugsiga dhexe, lixina waxay ku jirtaa dugsiga hoose.
Dawaatan iskuuladina lasoo fasaxay. Markaasuu yidhi, hayaa, waan anagu waa dhaashahaadanay buu yidhi, moogtay? Ya habeen iyo maalin buu yidhi, marna waa kan homeworka ka caawi, kana homeworka ka caawi, kana homeworka ka caawi. Wuxuu yidhi, gebigaygu noloshii waxaan ku qaatay ya yar kan la hadal iyo kan la hadal buu yidhi. Marka idinku raaxa baa ku jirtaane, ya iska adkaysta buu yidhi, filmadiisna daawada. Marka calow bahalka nin walba meel buu ka helay.
Waraysiyada ugu badan ee telefoonada ugu badan aniga waxa weeye, maadaama anigu aan soo baxo oo aan shaqaynayo, ayaa dadka saaxiibada telefoonada soo diran waxay ku leeyihiin, bal magaalada noo egeeg in la socsocdo. Hadda sharci dhan baa la soo saara, waxa leeyahay la soo bixi. Markaasuu telefoonka qofku ii soo weydiin wuxuu ku leeyahay, adaa marmaraye, bal ii eeg magaalada in la soo baxbaxa si aan u soo baxo. Marka nin waliba waxaad moodaa inuu exit uu ka baxo raadinayo oo bandoogan laga baxo. Eeg, dhibaatada weyn waxa weeyaan waa dhaqankeenna ayaa ku xidhan war in qofku war raadsado isagoon hawl badanba lahayn, inuu dadka soo arko, inuu xog soo helo, inuu xagga tago, in la isbooqbooqdo, inuu qaraabadiisii soo salaamo. Marka tii markii laga xidhay ayuu arkay inuu xabsi guri ku jiro.
Swaarun.
Laakiin waxaan doonaynaa dadka inaan u sheegno, Mustafo, in joogidda gurigu ay qofka u tahay faa'iido badan.
Waa run, waxyaaba badan baa ku jira.
Waxyaabo badan buu helaya, inuu xaaskiisa iyo ciyaalkiisa caawiyo. Dumarka ayaa iyagu dhinaca kale cajalada u saarayoo waxay soo qorqoraan social media iyo iyagoo dumarka qaarkood ay waaninayaan, ninku waa inuu cuntada kula sameeyaa, waa inuu dharka kula dhaqaa, ayay gabadhii ku waaninayaan.
Waa run. Cajaa'ib.
Marka dagaalkooda xaggaasa ayay iyagu ku jiraan.
Ayay wadayaan.
Laakiin noloshu ma aha un dee in qada la isla kariyo.
Ha, anigu waaba
Halka ay xoogga saaraysaba maaha. Nin Soomaalida wax karin karaa maba jiro, uu yar yahay. Waxa weeye Ha, raggu inta badan waa iska cunaan.
Waynu cunaa unagu.
Laakiin noloshu waa iska warhaynta iyo isla joogga iyo midnimada ayay ku qurux badan tahay.
Ayay ku qurux badan tahay.
Dadka Soomaalida waxaan ku waanin lahaa inta fursad u helaysa inay wax akhrido, waayo dadka Soomaaliyeed iminka haddaad tiraahid buug baan qoray, wuxuu ku odhanaya, niyo buugga maad naga daysid oo cajalad nooga dhigtid.
Waa run, buug waa la col.
Waxa weeye waa shortcut. Dadku lazinimada ka mid tahay in qofku uu wax daawado, waa lazy.
Waa run. Waa lazy wey.
Qofkaasi waayo ma doonayo inuu fursad indhihiisa inuu wax akhriyaan inuu isku dayo.
Anigu horta xagga Xagga calow anigii dee kuu soo diray maalinta dhow. Qolo Hargeysa un baan helay oo la yidhahda Qaaci. Qaaciga ma daawata oo nin dhowr nin oo naqaana ku jiraan. Marka fanka kolba mid soo macsuumaan, marka midaana dhammayn Ma jirto.
Ma jiro.
Fanaaniinta midaana dhammaynin ma jirto. Marka horta arrintaas qaacigan ku maarroobay anigoo dadka maaragtay imika baryahan dambe aada wax u akhriya ma yihi, laakiin xaggaa waa ku jira laftigeedu.
Anugu saddex arrimoodba waan imika way igu soo yaraadeen. Aadna waxbaan u akhriyaa. Weliba daytimeka ma habeenkii inta badan ayaan aad wax u akhriyaa.
Philosopher baad noqon kartaa.
Movieyadan aad baan u daawadaa oo ilaa Muqdisho markaan joogo aad baan u jeclaa moviyada. Marka moviyadana chance baan u helay. Waxaan kaloo chance u helay ciyaar aan ciyaaro, game baa jirto aan aad u ciyaaro oo iyadana aan madadaalo ka dhigto inta badan. Waa ciyaarta la chess.
Chess waa taqaanaa?
Chess si fiican weliba.
Khatar baad.
Marka online baan ku ciyaaraa iyadana. Iyada lafteedu waqti bay qaadataa inta aad hal game aad ka dhacaysan. Haddii qofka aad la ciyaarsa khabiir yahay, waxay u baahan tahay u fiirsasho yar iyo in maaragtay taxadir fara badan. Marka inta badan maba tababa waqti badan oo aan is odhan karayo maxaa sharcigan loo bedeli waayo. Laakiin mar kale inagoo barnaamijkeena gabagabadiisii joogna, tala ahaan maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallahi tala ahaan Horta dee niyo ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inaad dee horta xaaskaaga, haddaad xaas leedahay, sida loola macaamilo aad barato.
Sidee guriga loo joogi karaa?
Dee dulqaadna waa loo baahan inaad muujiso. Anigu waxaan dadka kusoo dee ku dhiirigelin lahaa entertainment badan sameeya, heesaha dhegeysta, riwaayadaha dhegeysta. Anigu waxaa oo dhan waxaan dhegeysanaya riwaayadii Ifi Aakhiro. Si waxaa jirtay riwaayadii kale ku jirta Masiibada Adduunyada, iyadoo macalin ah iyana way ku jirtaa Facebook. Waxaa ku jira Hablayo Hadmaa Guursan Doontaan, iyadana Facebooka ayay ku jirtaa. Dirqi Maaha Jacaylkana way ku jirtaa. Markaa riwaayado badan waan daawaday. Dee anigu talada waxa weeye heesa idinka laftigiinu oo calow imika ta ugu fiican waxa weeye qofku inuu istijaabiyo oo uu heeso, iyada laftigooda waa muhiim. Anigu xalay oo dhan waan heesay, waan record gareeyey. Ma heesta adigu?
Waqti waa soo heshay.
Waqti baan soo helay.
Anigu hadda imsan ku jirnay 15 cisho ugu yaraantii ayaynu bandow ku jirnay. Haddaan ku idhaa 15 dayskaas hal hees maan dhegeysan.
Ma gebigaba?
Maan dhegeysan weli.
Cajiib, just bay ciyaaraysa.
15 days weli maan dhegeysan waxaas oo video ama audio.
Anigu farahaba kama qaadinba. Marka dadka waxaan kula talin lahaa dee entertainment badan suubiyo ismaaweeliya.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantay. Daawadayaal, waxaan mar kale idinkula talinaynaa annagoo barnaamijkan kaga hadlaynay habka guriga loo joogi karo iyo sida qofku naftiisa u madadaalin karo haddii uu yahay keli iyo haddii uu xaas leeyahaba.
In ay wanaagsan tahay in guri joog aanu arag meel stress iyo depression laga qaadi karo, laakiin uu arki karayo in gurigiisa uu magaalo ka samaysan karo. Taa macnaheedu waxa weeye in uu ciyaalkiisa iyo reerkiisa caawiyo, in naftiisa uu madadaalo kale, qur-aan akhris, in uu akhris kale oo bugaag uu geli karo, in uu madadaalooyin uu daawan karo iyo movie-yo iyo weliba wararka telefishinada ka socda. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay keeni karayaan in qofku maskaxdiisu ay sii shaqayso oo aanu dareemin in cidhiidhi uu ku jiro. Daawadayaal, tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Cali Xalaalaah iyo Mustafa Martin oo barnaamijkan ila soo gudbinayay. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.